Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aad baan inii salaamayaa walaalayaal. Waa walaashii Nadiif Qaran. Haddaad igu cusub tahay oo marka kuugu horreysa tahay, like-tii share-ka ha igala bakhaylin. Waa codsi, waa ceebna maaha qofku inuu ku weydiisto waxa uu doonayo. Waana wax aan rabo inaad YouTube-kaas aad ii kicisaan. Dadka aan ka sugayo waa idinka, dadka aan maaragtay dee wax u gudbinayo oo rabo inay dhegeystaano, rabo inay waxayga share gareeyaan, meel geeyaano, horena iigu xiraayo, hadalkayga dhegeysanayay oo Facebooka aad baad iigala socoteen, waana idinka mahad celinayaa. Baan rabaa haddana in iyo ka badanba inaad maaragtay haddana sii gudbisaan baan rajaynayaa. Maanta ma hadli karo, waa arrin muruga leh. Waxaan leeyahay horta inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay u naxariisto intii dhimatay walaalaheen. Maalmahan waxaan ku duubaa qalab gaaraan wax ku duubaa, marka haddii muuqaalku idinku xun yahay iska raalli ahaada. Laptopkayga xoogaa aad umaleysaa inuu haleysan yahay, laptop aan ku duubaa, telefonkii baan ka daayay. Marka walaalayaal, horta marka horeet waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan usoo galay laba arrimood baan usoo galay. Horta geerida iyo dhimashada Ilaahay baa haya. Maxay ahayto geerida iyo dhimashada Ilaahay baa haaya. Qof kastina saacad buu leeyahay, saacaddiisana ma dhaafayo, wuu dhimanayaa. Qof kasta oo loogu talagalay inuu dhinto, siduu rabo ha u dhintee, wuu dhimanayaa. Sababtoo ah markii dagaalku inagu dhacayay, markii waddankeenu burburayay ee aynu xabadaha iyo qaxa iyo rafaadka aynu gelaynay, Ilaahay baa wuxuu qadaray waddankeena quruxda badnaa inuu burburo, in dad badan oo meesha ku dhashay oo rabeen inay mustaqbal ku yeeshaan oo ku koraan oo wax ku bartaan oo ku guursadaan, aan ka mid ahay, ay ka qaxaan, in maaragtay adduunka meelo aanan filaynin ama aanan rajaynaynin aanu tagno. Ilaahay baa qadaray. Sababta qadarkii marka socday ee qof kasta meeshuu tegi lahaa iyo meeshuu wax ku dhali lahaa iyo meeshuu wax ku baran lahaa iyo siduu u guursan lahaa iyo meeshuu ku dhaqmi lahaa, Ilaahay maalintu xab iyo biyaa maadaama hooyadiis caloosheeda uu ku jiro uu qoray, dee sababtii baa la keenaya. Sababtii uu ku tegi lahaa meeshaas baa la keenaya. Sababtina waxay ahayd inaynu dowladdii dumino, inaynu isdillo, inaan qaxno, inaan ka dambe qabiil qabiil isu layno, inaan ka dambe intaasoo gobol samaysano, inaynu intaasoo qabiil u kala baxno, inaynu qabiilo isu dhibno. Taasay ahayd, tiyaasaana keentay, sababtii bayna ahayd. Wax walbana sabab bay leeyihiin, sababtii bay ahayd taas. Marka maantana sababtii arrintaas Ilaahay uu uga jeeday baa keentay inaynu meel walba joogno, dhib kasta maro. Iyaguna sababtii bay marayaan, sababtaa weli waxaa socota qadarkii Ilaahay qoray Soomaaliya inay ahaato, siba Muqdisho ahaato, because markaad horta dadkaa dhintay mar kasta way dhiman lahaayeen, saacadoodii ma dhaafi lahayn iyagaaba. Laakiin maantay gacan ka xaq darani dishay, faras haysta dembigoodii, ilaa qofna isma oga meesha uu aakhira aadaye, ma dhihi karo jannaan gelaye. Dembigoodii laga qaatay oo maaragtay qof ay berri kula xisaabtamaan oo Ilaahay bal dembigooda hadduu badnaa uu kaga yareeyo, iyagaaba maanta haysta. Horta Allah u naxariistaan leeyahay, inta ay ka dhimanteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waana wax maalin walba aynu arki jiray oo aynu samayn jiray oo caadi ka noqotay magaaladaas. Laakiin laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxaan rabaa inaan ka hadlo magaaladan horta la leeyahay Muqdisho iyo agaarkeeda. Midna waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha cusub ee la doortay, ee maalintii la doortayna anigu markii horeetaanba dhahayba ninkaan anigu aqoon ma lihi, laakiin waxaan ku qiyaasaya oo ku cabiraya oo macnaha wax ku qiimeynayaa sida uu u shaqeeyo iyo sida uu maaragtay ummadda u dareemo dhibkooda. Waxaan ku hormarayaa shacabkaan ku hormaraya in magaalada Muqdisho, waana soo koobaya, wax badan kama hadli rabo maadaama aan murugeysnahay. Magaalada horta Muqdisho run ahaantii, runta markii la fiiriyo, xaqiiqdana la sheego, dadkan diidan inay dhisanto, shacabkeeduna uu baaba'o, waa dadka iyaga matala. Been iyo kadaabnimaad meesha ku haysiin Soomaaliya, been iyo kadaabnimaad meesha ku haysiin dadka maaragtay ku nool eryadaas oo kasoo jeedo. Inta aad beenta isu sheegaysiin.
Iyo inta aad wax khiyaamaysiinna oo naftiina khiyaamaysiinna, saas baad u halaagsamaysiin. Runta in laynii sheegaa fiican, sababto ah runtu Ilaahay baa jecel, laakiin khaa'inku wuu neceb yahay. Runta Ilaahay baa jecel, laakiin khaa'inku wuu neceb yahay. Waxa diidan inay Muqdisho Muqdisho noqoto, inay noqoto meel caloola oo ummadda dhan u dhexaysa, in dadkeedu nolol ku noolaadaan, waxa weeye waa dadka idinka ini matela, dadka idinka ini matela, ganacsatadiina, madaxdiina, maxay haytoy, dadkiinaas waaye dadka diidan. Waxa keenay inay nabad inay diidaanna waa iyaga danahooda iyo familigooda ay u danaynayaan. Laakiin shacabkiina waxaad diyaar u tihiin oo aad rabtiin oo aad bulsho ahaan rabtiin inaad baaba'daan. Idinka nafkeenu qayb baa ka tihiin, diyaarna waa u tihiin inaad baaba'daan, diyaar baad u tihiin. Sababta aad diyaar ugu tihiinna waa inii sheegaya. Sababta aad diyaar ugu tihiin waxa weeye, ma waa taqaaniin qofkiina xun, waana support garaysiin. Waa taqaanaa midka nabadda ku diidan, waad support garaysaa. Waa taqaanaa midka wiilkaaga dilaya, waad support garaysaa. Waa taqaanaa guriga qaraxa lagugu soo diyaariyo, waad qarisaa. Haddana waxaad rabtaa inaad nabad ku noolaato, say ku dhacaysaa? Haddana waxaad rabtaa inaad nabad ku noolaato, say ku dhacaysaa? Ma dhacayso. Adiguna maadaama aad intaa diyaar u tahay, ka samir marka inaad raaxo ku noolaato, ka samir marka inaad xorriyad hesho, ka samir marka inaad adduunka qiimo ku yeelato. Waxaad u diyaar garowdaa inaad dabar go'do, waxaad u diyaar garowdaa in magacaaga la waayo, waxaad u diyaar garowdaa in waxa kaa weynaaday oo heerkaa ku gaarsiiyey ee qabiilka ah maalinta dambe almeed cilid laa soo taagto. Bal qabiilka aad hadda wax ku support garaynayso ama waddankaaga ku burburinayso ama ilmahaagii ku laynayso ama adigu isku dilayso, ya maalinta aad dabar go'do, qabiilkaas bal wax kuu taro. Ilaa aad taa dareentaana shacabkow, ilaa aad taa weliba shacabka eryadaas Muqdisho iyo agaarkeeda ku nool baan la hadlaya, dad kale lama hadlayo maanta, hadalkayguna kuma socdo. Waxaan codsanayaa, please, please, waxaan codsanayaa followerskayga iyo qof kasta oo muslima oo damiir ku jiro ama ka fiyow cudurka socda ka fiyow inaad share garayso meel kasta, inaad iigu share garayso, gruubada ku share garayso, meelaha lagu sheekaysto ku share garayso. Intaa inaad asxan iigu samayso, lacag kuuguma baxayso, lacag kuuguma fadhiyo, please, because diyaar baad u tihiin inaad idinku isbaabi'saan, isdabar goysaan. Kaagagii ku dabar goynayana waad ugu sacabtumaysaa oo waad support garaynaysaa, because waxaa muhiim ku ah inuu isagu noolaado. Ilaa isagu kuma dhimanayo, carruurtiisina ma joogaan. Laakiin adigu diyaar baad u tahay inaad ku curyaanto, diyaar baad u tahay inaad meeshaad ku baabi'iso, diyaar baad u tahay inaad ku dhimato, because qabiil baa kaa weyn, because waxa ku baabi'inaya oo ku diidan inaad noolaato oo nabad u noolaato waxa weye waa qabiil. Marka qabiilku bal inuu aakhiro kaa celiyo iyo inuu wiil kaa dhintay kuu soo celiyo iyo inuu dhib wiilkaaga ama gabadhaadi garabkaaga ahay wax kuu taraayay maalintuu kaa baxo sida maantoo kale uu wax kuu taro aan aragno. Weydiiya kuwii hore oo qabiilkaas usaa u halaagay oo garbahoodii u gooyey oo gacmahoodii u guray, bal inuu wax u tariyo in kale waraysta inin dhihi lahaa anigu. Waxba uma tarin, iyagoo baaba'san, iyagoo rafaadsan, iyagoo silicsan baa meelaha maalin walba lasoo dhigayo, loo tugsanayo. Taas ma ku anfici weyd? Taas ma dareemi weyd? Because qofku wuxuu wax dareemaa markuu iimaan leeyahay. Iimaanka wax laga dareemaa ee indhaha maaha iyo aragtida iyo caqliga. Meesha wax laga dareemo xumaanta iyo samaanta kala reebta waa iimaanka iyo caloosha waaye, caqliga halkaas waay, xabadka waay, qalbiga waay. Qalbigaagu hadduu bela ka buuxdo oo uu madow yahay oo uu balaayo ku jirto, waxa weeye waxba ma dareemaysid, waxba ma dareemaysid, waa halaagsami un. Taasid waa middaa midda ina haysata, waa middaa midda ina haysata. Laakiin idinkuna u diyaar garooba, maalin walba u diyaar garooba in mid adiga ku matala, mid adiga ku matala, mid adigu aad og tahay gurigaaga ka kirayso, baarlamaan kuugu jira, madax kuu ah, inuu ku dilo, haddana aad meel kale ku mashquusho, because nabaddaa ku dhibaysa. Laakiin markii lagu qarxiyo diyaar baad u tahay, markii wiilkaagu tahriiba diyaar baa u tahay, Laakiin markii lagu dhaho jidka aan kuu dhiso, way ku dhibe. Markii lagu dhaho war qaraxan aan kaa badbaadiyo, way ku dhibe. Markii lagu dhaho war qofkan wuu ku khayaamaye niyow ma aragtid miya, way ku dhibe. Because qabiil baa kaa weyn, qabiilkaa ku dhibaya. Bal qabiilku ha keeno marka wax badan oo garabkaaga ay oo tegay ama dhiboo kusoo gaaray, bal qabiil ha kaa celiyo. Markaas haddaad wax ka hesho qabiilka, please ila soo socodsii, commentiga igu soo qor. Waxaa dhahda anigu waa ku faa'iiday, wiilkii iga dhintay waa ku faa'iiday, qabiilkii aan support gareeyay waa ku faa'iiday, tuugii qaa'inka haye anigu aan doortay aan rabay inuu igu shaqaysto waa ku faa'iiday. Intaasoo faa'iida haddaa hesho, please ha iga qarinin, waa codsi. Tacsi badanna ma diraayo. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun keliya nale. Intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin oohin iyo maxaa dhacay iyo saanay ahayd iyo ma jirto. Hadda nafkeedana waxyaabo badan oo haddaynan ka hortegin aad ka shalaayaysiin baa jira, haddaynan iska dayn. Midda labaad oon ka hadlayo waxay tahay wadaadkan duqa magaalada Muqdisho loo doortay. Horta duqa magaalada Muqdisho hebel Finish, Cumar Finish, anigu maalintii la doortay dadkii u hambaliyey kuma jirin, because aqoonba uma lahaynba. Maalintaas ay ugu horreysay backgroundkiisa iyo dadka anigu inta aan ka maqlayay dadku ka sheegayeen. Anigu dadka xumaantooda ma raadiyay iyo maxay ahaayeen, laakiin inta bulshadu ka sheegaysana waxa weeye waxaa la sheegaya inuu nin naxa ahayn. Tiina maanta wuu sheegay, maantay tii buu sheegay Cumar Finish. Anigu waxaan sugayay bal Cumar Finish markii dhibdhaco siduu u falceliyo, meesha siduu uga naxo. Duqa magaalada Muqdisho intii soo martay, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow unbaa dad iyo ehel iyo ciid iyo ummad ninkaasaa ka naxayay. Maantana miraheeda wuu hayaa, markuu dhintana miraheeda wuu helay. Saa cir iyo dhulbaa u gariiray. Haddana ilaa haddana ma hilmaano saacad kasta iyo waqti kasta oo aan aragno qof maaragtay wixii uu noo qaban jiray noo gees maraba, waa u ducaynaa, ama noo hayaba waa u ducaynaa. Ducadaasuna waxa weeye waa sadaqa tujaariya u socota ninkaa. Ninkaas Injineer Yariisow ah sadaqa tujaariya baa u socota. Waxyaabaha muhiimka ah oo la dhahay samaystay ka mid tahay sadaqa tujaariyadu waa ceelku aa qodo, waa masaajidaa dhisto, waa agoon aad meel u furto, waa qur-aan meel ah, waa wax wanaagsan oo aad ka tagto, taasoo mar kasta qof kasta oo fadhiya uu kuu duceeyo, magacaagii aanu dhimanayn. Marka sadaqa tujaariyu ka tegay. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta ninkaas Injineer Yariisow inuu qabrigiisa u nuuriyo, inuu Ilaahay maaragtay waan jeclayna sidaan u jecel lahay uusna u jeclaado. Wixii uu ka tegay oo wiilashiisa ahaa oo ilmihiisa ahaana Ilaahay isagoo kale ka dhigo, oo bilaayada iyo xanuunka uu ka badbaadiyo. Wiilkiisaas meesha loo magacaabana aabihiisoo kale ka dhigo. Mar kastana saasaan ugu ducaynaynaa, because wanaag uu geystay waay. Laakiin Cumar Finishow, anigu waxaan ku leeyahay, maalintii horeetan waxaan sugayay bal sida aad tahay, laakiin maanta waxay ii muuqataa inay kaala weyn tahay inaad Muqdisho badbaadiso, shacabkeeda inaad maaragta ka naxdo, shacabkeeda inaad maaragtay dhibkiisa uu ku damqo, inay kaala weyn tahay nin xil haaya ama maaragtay qof adigoo kaleeta ah oo dhaqaale haysta ama meel madax ka ah, laakiin shacabku aan waxba kula ahayn. Hadalkaaga iyo sida aad adigu u hadashay baana markhaanti ka kacaysa. Hadda saas waaye, saas waaye inaan dhaho ma ahe. Ummaddu sida ay u judge garaysay, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, iyadaa kuu judge garaynaysa, ama qabiil ha kugu support garayso ama qolo kalena qabiilka intay nacdo. Sida aad u hadashay waxa u fahantee iyagaan u daynaya. Laakiin anigu kolley uma arko inaad mas-uul tahay, nin mas-uulah oo maaragta wixii la rabay ka soo baxay inaad tahay uma arko, because ummad dhalinyaro iyo hooyooyin iyo dad maaragtay masaakiina baa dhammaaday. Waxaana kaaga muuqata inay kuwaas aanay waxba ku ahayn, laakiin kuwo kaloo ka muhiimsan ay jiraan. I'm so sorry, waa arrin laga naxo, nin dhan oo mas-uula. Marka mar haddaaba saa u fakerayso, dee kuwa ugu talagalay Muqdisho dadka shacabku inay noolaanin laakiin iyagu noolaadaan, kuwaasaad meesha u joogtaa, laakiin uma joogto shacabka, uma joogto shacabka. Runtaa lagu sheegaya, Ilaahay baa laga baqaa.
Awalna waxaan filayay inaa ama sida Yariiso kuu xusno oo mar kasta aa hadalka iyaga ku badato, ama inaad waxaa tahay is sheegto, laakiin anigu kolley horay kuma aqoon. Laakiin maanta intaas aad tiri baa iiga kaa filan, intaas baa iiga kaa filan, sababta qofku wuxuu hadlaa deeply, wax calooshiisa ku jiro uu jawaabaa. Waxaa la yidhi wixii uurka kaa jira afkaa kaa xada, wixii uurka kaa jira afkaa kaa xadaa la yidhi. Wixii calooshaada ku jiray ama aad dareensanayd ama aad jeclayd baad hadasha oo xataa qarsan weyday meesha aad taagan tahay iyo situationka lagu jiro iyo xaaladda taagan xataa kumay muuqan. Marka taas waxaan u daynayaa bal shacabku say uga jawaabaan iyo ummaddaas meeshaa ku nool oo qabiilku ka xoog batay, laakiin naftooda aan rabin, qabiilka keliya u go'ay, siday uga jawaabaan baan sugaya. Aniguse waxaan soo jeedin lahaa, war magaaladan haddaad rabtaan dadkiina shicibka ahow inaad badbaadaan, nimankan madaxda inii ah aad ka badbaadaan, kuwan aad qabiilka ku sabood garaynaysaan oo halaagiina ka talinaya aad ka badbaadaan, war Muqdisho ha laga bedelo caasimadda. Muqdisho iska caasimadda iska wareejiya, meel kale iska geeya, bal inta aad soo noolaanaysiin oo nimankan idinka dhigtay meesha inay maaragtay idinku laayaan iyagoo idinku gabanaya caasimadaas aad uga badbaadaan sharkooda. Bal iska wareejiya muddo sanada xataa, bal ku meelgaar soo lama dhihi jirin. Hadda soo lama dhaho 4.5-ka xal baa la mooday, xal maaha soo lama dhihi jirin, xal baa la mooday, maaragtay xal maahadi ka dhiga oo bal wad muddo sanada. Anigu waxaan soo jeedin lahaa muddo sanada bal iska wareejiya xilka, maxay tahay, caasimadda. Markaa fiiriya, sababtoo nimankan hadda ini baabi'inaya oo deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo shacab ahaan inii baabi'inaya, markaas dee wax ayna ku kiciyaan ma jirayso. Iyaguna markaan qof meel kaleeto oo aad geyseen oo dad leeyahana dee ma yeelayaanoo inay sidiinaasoo kaleeto intay hub ku xirxiraanoo guryo ka kiraystaanoo iyagii maaragtay xumaan ka wadaan in laga yeelo ma soconayso. Marka saa bal usoo noolaataan oo hadda kuwa caloosha ku wadaan iyo kuwa dambe oo inay badbaado guursan doona wax ay dhalaan ay u koraan, bal muddo sanada iska wareejiyaan dhihi lahaa oo xalkaas sameeyaan dhihi lahaa. Laakiin inta Muqdisho caasimadda aad ka wadaan, haddana weli qabiil idinku jiro, haddana weli aad maaragtay idinku israbin, shacabka aan la rabine kan madaxda keliya aad u danaynaysiin, shacabow waxa weeye waa dabargo-aysiin, waa dabargo-aysiin. Qabiil baa jiri jiray ama meeshaasaa qabiilo ku noolaan jireen intaan layni dhihin isgaara. Waa talo qofka walaalkaa yihi, waxaa la yihi caqli kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Waxaan ka baqayaa inaad dabar go'daan, waxaan ka baqayaa in layni waayo intaad qabiil ku mashquulsantihiin, nin xunina uu xumaantiina ku mashquulsan yahay iyo baabi'intiina iyo dabargoyntiina. Goormaad horta aad waxa faantaa? Waa markii aad tarmayso. Waxaad faantaa markii aad hore u socoto. Waxaad faantaa markii aad wax tar leedahay oo maaragtay businesskaaga iyo ganacsigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo ubadkaaga iyo ay korayaan. Laakiin maraad dabargo-ayso, qabiil maxaaba ku faanaysaaba? Marka anigu waxaan dhihi lahaa iska gaara, iska gaara, haddaa dhowdihiin, haddaa dhowdihiin, iska gaara, dabargo' baa ku socotiin. Caasimadda marka hal sano ku meel gaar ha laga dhigo, meel kale hala geeyo. Dowladdu hadda kumeel gaarka way ka baxday, bal caasimaduna kumeel gaarka ha ka baxdee, hal sano meel geeya, kumeel gaar hala dhaho. Ka dambe markay Xamar xasiloonato oo ummadaanu ay badbaado oo taranto, markaa bal hala soo celiyo. Ogaadana shacabow, shacabka meesha ku noolow, ogaada meel kale laydinkama imaan, idinkaa isdilaysiin. Waxaana ka dameeya waa madaxdiina, waxa ka dameeya waa dadka idinka ini matalaya. Laakiin ma garanayo waxa aad u garantihiin, waxaad u garan la'dihiin dhibka ini haysta, waxaad u garan la'dihiin maalin walba aad kolba geed isugu qaadaysiin, aad kolba meel kii wanaag inii wada aad ugu dhaliishaan, kii ini dhamaynayana aad u qarisaan. War heedha, maxaa ini ka qaldan? War maalin walba masaanaad door moodeen? War maalin walba waxaad door moodeen inaad maalin walba qof aan waxba idinka halaynayna aad ku mashquushaan, kii ku baabi'inayana aad sabood garayso, adiguna aad baaba'do. Ma taasaa xal moodeen? Ummaduna maalin walba sidan oo kale aan usoo qaylino, maalin walba loo baroorto, ogayo ba'naye, intaa dhimatay, tacsibaa taale, balanbalaye, maalin walba lagu haayo. War damiirka xagguu aaday? War damiirka xagguu aaday? War kan qarinayow ama kan ugu faraxsanow ama kan maaragtay ku sabood garaynayow, aawe adiga damiirkaaga? Because askartii baan arkaynay oo ku faanaysa qabiil.
Markuu askari qora wata halkaa intuu soo istaago uu qabiil ku faano oo uu awood u leeyahay qaraxii iyo xabadii iyo wax walba inuu kii cadowga ahaa u gudbin karo, haddana aad ku faraxsan tahay, nolosha aad sugaysa maxay tahay? Soo adigu gacantaada iskuma dilaysid. Qabiil inuu meel kuu raacaynin ku ogow. Kuwa maantay maxaa la yidhi, mayd maxaa u dameeyey kaala sii sido ku dareen. Maanta kuwii baaba'ay ee dhammaaday qabiil ma raacay? Bal iisoo weydiiye, qabiil ma la duugteen? Qabiil ma sabood garaynaya? Dadki ay ka tageen qabiil macaawinaya? Maya. Berri baan arkaynaa iyagoo leeyahay wiilkeedii baa halkaa ku dhintay iyo gabadheedii baa halkaa ku dhimatay iyo islaantiisi baa halkaa ku dhimatay, ha la soo caawiyo. Aawo qabiilkii marka? Aawo ninkii aad u danaynaysa oo tuuggahay oo khaa'inkahay oo ku baabi'inaya oo ciiddii dalka gadanaya, isagoo caasimadda sharafteeda diidan, isagoo diidan meeshaas inay xudun ahaato? Aniga taladaydu waa ha laga wareejiyo, bal ku meel gaar ka dhiga, ku meel gaar ka dhiga, hal sano ka qaada caasimadda Xamar, gobollada inii dhadhow iyo meeshaa rabtaan geeya, xataa tuulo geeya haddaa rabtaan, laakiin bal hal mar hal sano ka qaada si aad u badbaadaan, ilmuhuna u badbaadaan, idinkuna u tarantaan. Laakiin sidan haddaa ku socotaan dabargo' waay, sidan haddaa ku socotaan waa hoog iyo ba' waay, sidan haddaa ku socotaan halaag waay. Intaasoo jeer baan inla hadalla, allaahuma balaqtu, maalin walbana waa inla hadallaa, laakiin hadalka fiican ma rabtaan, hadalka fiican nima galo, laakiin qabiil cayga iyo hoogayo ba'ay. Hadda haddaan idin dhihi lahaa war Hawiyow, war Daaroodow, war Isaaqow, war Dhulbahantow, war hebelow, war qabiilada geed iyo qansac iyo qurac oo dhan haddaan sheegi lahaa, war idinkaa laynii jeedaaye, war hebel baa inii jeedoy, war reer hebel waaye kanina haystoy, war qansaxan waaye kanina haystoy, kulligiin waa isacabtumaysiin, kulligiin waa isaboodgelin, because shaydaan baa tihiin. Shaydaanku inta xun buu ka helaa, shaydaanku inta xun buu boonbooniyaa. Laakiin walaalayaalow, aynu badbaadno, aynu noolaano. Waa ku dhibaysaa, waxaad leedahay war habartan waalanoo meesha kasoo qaylinaysa, Farmaaja lacag soo siiyey, ama waa kuwii waalaayo lagu soo daayay miidii hadda haysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan waalayn ee kaa maskax fiicanna, inaanaan laaluush ku shaqaynin ee aan la dartiis iyo maalin aan maanta ahayn aan u shaqaynayno, inaan ognahay xadiiskii nebiga uu yiri sala allahu calay wasalam ee ahayd maalinta qiyaamada waxaad arki doonteen qiyaamuhu markuu soo dhawaado, rasuulku uu sheegay baa maanta lagu jiraa. Taasaan rabnaa marka inaan ka badbaadno annagu. Ilaa camalkayga ma ogi inaan janno ku gelaye, laakiin waxaan rabaa waxaa wanaagsan oon ka tago, bal qof dhegaysta inuu maalin shalaayo dha wallahi berigaas, wallahi berigaa islaantaas halkaa ka qaylinaysa, wallahi berigaa islaantaas saas dhehaysa, waxaasaan aaminsanaa, iyadaa iga qumanayd, ilaah u naxariiso, anigu waana qaldanaya, ilaah i cafi. Intaa bes waaye waxaan raadinaya, intaa bes waaye waxaan raadinaya. Because rasuulku muxuu yidhi? Marka qiyaamuhu soo dhawaado meel kale ha ka fiirinina, waxaad fiirisaan xumaanta wanaag bay noqonaysaa, wanaaguna xumaan buu noqonaya. Waana midda maanta taagan, waa midda maanta taagan waayo. Maalin walba wax xun baad arkaysaa oo la faafinayo oo la jecel yahay oo la wado, laakiin wanaagu ma socdo mana shaqeeyo. Waana xadiis dhan nabigeena inoo sheegay, aayad dhan waa. Yaa ka badbaadaya marka? Wax yar. 77da fidqana way joogaan maanta. Qiyaamihiina dhiciddii un baan dhimanoo gogashii maan laynala laabina, way taagantahay. Sababta ah nin kasta oo wax bartay oo diinta wax ka yaqaan ama guri muslima kusoo koray ama diintiisa wax uun ka fahansanay, markuu fiiriyo calaamadihii oon xabad ka maqnayn baa socda. Marka si aadan u fahmin, shaydaanku maskaxdu kaa qaadaya. Waana midda haysata goboladaas iyo magaaladaas. Si aadan u fahmin, miyirku kaa qaadaya, wuxuu kuu diidayaa inaad fahanto. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, anigoo aad iyo aad uga tacsiyanaya dadkaa dhintay, Allah u naxariistaan leeyahay. Geeri way naga badatay, tacsi way naga badatay, Ilaahay ha u naxariisto, toodii baa soo dhammaatay, laakiin ma joogsanayso. Kuwa ka waaweynna way dhici, wayna dhici jireen ilaa cudurka ini ku jira aad iska saartaan, ilaa qalbigaad ka jirintin qalbigu uu caafimaado. Qalbigu markuu caafimaado markaasaa inaguna caafimaadayna. Markaynu iska qabanno midka xun ee maaragta in u sacabtumayno, markaynu diidnana waynu caafimaadaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummaddaas samir iyo iimaan ha siiyo. Guddoomiyahaasna waxaan leeyahay, ummadda waxaa lagu doortay u qabo, Ha u shaqaynin dad kale. Rikoorkii uu ka tegay, Allah u naxariistee, ninkii la dhahayay Yariisowna ka tag. Ummadda ha ku jeclaatee. Qabiil waxba kuuma taraayo. Nin aad isku dareen iyo isku hawlo tihiinna waxba kuuma taraayo. Laakiin waxa wax kuu taraysa ducadayada, waxaa wax kuu taraysa inaan mar walba ku ammaano oo afkayaga aad ku badato, sida Allah u naxariistee, Ilaahay jannat firdowsaha ka waraabiye, Yariisow. Waxa uu ku gaarana lacaguna siiya maaha. Anuu Yariisow maba aqooninba, magaciisana waxaan bartay markuu guddoomiyaha noqday. Intaa besaan ka aqaani. Dadka beenta dadka sheegana ma ihi oo waxaan ka aqoon dhaha waa aqaani, ma aqaani, mana arkin, horena uma aqoonin, laakiin maqalkiisa iyo wixii uu qabtay baan ku bartay. Ilaa haddana waa nagu duceeyaa salaad kasta iyo mar kasta oon wax dhiba arkona waan soo xasuustaa. Been niima sheegayo, waana u duceeyaa. Marka ama sidaa ha lagugu duceeyaan ku dhihi lahaa anigu. Maanta waxa aad ku hadashay kolley aniga Nadiif Qaran ahaan ima farxad gelin. Laga yaabaa dadka inay ku farxaan, sababta anigu dadka la dareen mihi. Anigu waxa weeye qof qof ku la dareenay ma jiro, qof qof la fikradiina ma jiro. Fikradaydu way qaldanaan kartaa. Waa laga yaabaa inaa hadda anigu qalad u qaatayoo aad saxan tahay, laakiin aniga kolley ahaan qalad bay iila muuqataa. Waa laga yaabaa mid kaloo aniga ila mida inuu jiro sida anigu qalad ugu fahma, qalad ugu fahma, laakiin anigu qalad baan u qaata, imana farxad gelin. Waxaana u arkay inaad maaragtay shacabka aadan ka naxayn, in shacabka laga qiimo badan yahay. Waxa lagu doortana anigu waxaan u malaynayay oo ay ahayd inaad u shaqayso shacabkaanu haysta. Waa markaan tayda ka hadlo, waa marka anigu waxaan belief garaysna ka hadlo. Marka waa ini salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, ii share garee, like-ta ii saar. Hadda ka dambe waa inii sheegay wax kasta oo wacyigelina iyo barnaamijyada aan soo wado iyo wixii aan ka hadlayo, halkan baad iga helaysiin, halkan baad iga helaysiin. Ii share gareeya, like-ta ii saara, follower sii noqda. Ceebna ma aha idinkana waaye waxa aan rabo inay gudbiyaan warkayga inta fiican. Awalba hadda meesha aan joogo mar aan ka hooseeyaa jirta oo dadku carari jireenba markay arkaan aan soo galo, tan wax fiican qabiil kama hadlayso, tan wax fiican ma sheegayso la dhihi jiray, oo laygu dhihi jiray waxaanaad sheegayso dadka kuma soconayo, waxay rabaan ka hadal. Laakiin anigu go-aan baan leeyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qalbigaan ka fiyoobahay, guri fiyowna waa laygu soo koriyey. Ilaahay ha u naxariisto waalidkay. Ilaahay wax wanaagsan bay i bareen oo maaragtay ummadda sidaa ula dhaqmi lahaa una nabadgelin lahaa bay i bareen. Ilaahow jannata firdowso irsaaqooda ka dhig, oo Ilaahayow Rabbiyow idinkuna iigu duceeye, oo Ilaahayow Rabbiyow meel wanaagsan oo ay mutays bay mutaysteen Ilaahow fariisi, oo Ilaahow kuwa agtaada fadhiyo ku xeeran Ilaahow ka dhig. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa inaa iigu soo ducaysaan, anigana iisoo ducaysaan. Bini aadan baan ahay, waan qaldami karaa, cududaar baan idin weydiisanayaa, caawimaadna waa idin weydiisanayaa. Bal waxaan inaad ii faafisaan oo maaragtay waan go-aansaday inaan wado oo aanan weligay give up garaynin. Mar lay dhihi jiraa jirta Soomaaliya ma jirto nabad, ma jirto, dadkaanu isma raacayaan, waxaan lagaama dhegaysanayo, kan waa iska daa. Haddana dad igu support gareeyaan arkay, dad fikrad fiican siiyaan arkay, dad maaragtay informationada ila soo wadaagaan arkay, dad maaragtay niyadda ii dhisaa arkay, dad garab taagan baan arkay. Waxay ka mid tahay qofku hadduu go-aan leeyahay waad gaartaa guusha, waad gaari haddii malag aad ka badbaado. Malag haddaa ka badbaado waad gaari. Waana rajaynayaa in maalin aan gaari doono Ilaahay idankiis wadanka gees ilaa ka gees qabiilkaan aan hadda ka cabanayo iyo burburkaan aan hadda ka cabanayno iyo nimankaan xun inta laga waayo aan gacmaha is haysano, anigana lay sharfayo, aan sharaf ku leeyahay oo la ii duceynayo inaan gaaro. Ilaahay indhaha ii saarana waan rajaynaya. Idinkuna iigu duceeya. Wixii gafa na cafi masaamax, nafii shaydaan bay ka ahaatay. Laakiin waa in ka codsanayaa in meeshaan barnaamijyada iyo wacyigelintii dhalinyarada iyo barnaamijyo kale iyo wixii maaragtay dalka iyo problemkiisa looga hadlayo oo kolba markaa socda halkan baa igala wadaagaysiin, halkan baan nii kasoo gudbinayaa. Idinkana waxaan ka codsanayaa shareka iyo liketa iyo commentiga. Commentiga soo qora. Xataa haddaa wax qalada ku aragto, please ha ii qarin. Qalad haddaad ku aragto soo qor, halkaa iyo halkaas qalad waaye dheh. Waan fiirinayaa, dib baan usii daawanayaa, markaas waa ka bedelaya, maalin dambe uma noqonayo, because nafteeda cadaab uma rabo. Waxaan iska jeclahay inaan jannada iska galo, laakiin ma hubo. Waan jeclaan lahaa Markaan saa u dhinto inaan jannada galo oo xanuun iyo dhib iyo xisaab iyo midna lay marin, taasaan rajaynayaa Ilaahay idankiis. Marka wax wanaagsan haddaad igula soo taliso waan qaadanaya, oo qalad oo aan ku hadlay haddaad iga celiso, haddaad isoo cayda nafkeeda waa okay, iyadana waan rabaa, because waxa weeye cayda dembi baa gelaya, dembigaasaan rabaa inaan buug xoogaa ilaa ajarkayga ma ogiye, xoogaa qof ii shaqeeyana iyadana waa iska rabaa. Caydu aniga ima damaqdo, kumana mashquulo, qof ii caayana uma jawaabo, dadkana ma caayo, because aniga waa is ogahay waxaan ahay, anaa isku kalsoon. So qofku waxa uu kaa sheego kolba waxaa tahay baa kaa damqa, soo ma? Inkastooba aanan arkinba waxi caaya, laakiin hadday dhacdo xataa, sababta qof iska maaragtay shaydaana wuu jiraa, ma ogtahay? Hadduu xataa dhacdo dhib uma arko. Marka waxaan ka codsanayaa mar kastana in leeyahay meeshaa idinkaa idinka sugaya inay kacdo, idinkaa idinka sugaya dadkayga xagga ku jira oo pagekayga iyo Facebookaygaba ku jirow inaad inta kusoo xirantaan, inaad ii share garaysaan, iyo kuwa cusuba aan sugayaba inaad share garaysaan baa idinka rajaynaya, inaad faafisaan baa idinka rajaynaya. Commentigan idinka sugaya, wixii tala ah iyo wixii tusaalana waxa weye waa idinka sugaya, wixii information ahaayana hadda ka dambe halkan aad kusoo gudbin doonaa. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.